Xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay kadibna warbaahinta la hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa ay ka hadleen arrimo ku saabsan wadahadaladii ay la yeelanayeen maalmihii lasoo dhaafay dowladda Turkiga ee la doonayey in lagu kala dab qaado iyaga oo mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka oo u hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey halka ay wax marayaan. Waxa uu sheegay inay la kulmeen maalmihii u dambeeyey wufuud heer sare ah oo ka socday dalka Turkiga, sidoo kale inay la kulmeen shalay xubno markaasi ka kala socday UN-ka iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo si lamida Midowda Africa. Waxaana uu tilmaamay inay kala hadleen dhammaantoodba arrimaha ku saabsan xaaladda doorashooyinka. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda ee waanwaanta ee lagu kala dabqaadayo iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mucaaradku ay si lama filaana u shaaciyeen inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaani ayaa waxay noqotay mid si lama filaana markaa ku timid, maadaama mucaaradku ay shaaciyeen wadahadal inay diyaar u yihiin, laakiinse waxa ay hal shuruud ka dalbadeen Turkida. Turkiga ayay ka dalbadeen in ay ka shaqayso si loo helo wadahadal markaasi lagu wada qanacsan yahay, in la helo amni lagu kalsoonaan karo oo la isku hadlayn karo. Taas beddelkeedana waxa ay dalbadeen in ay Turkidu ka shaqeeyaan sidii ciidamada lagu hareereeyey ama la duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda in laga qaado oo la siiyo nafis amni oo ay markaasi dareemaan, markaasi wixii ka dambeeyana ay geli karaan wadahadallo furan oo ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaani ayaa waxay noqotay mid Turkida xoogaa ku adkaatay, maadaama arrimahaasi ay yihiin arrimo gudaha ah oo weliba amni qaabilsan, dowladda Soomaaliyana ay adag tahay in markaasi lagala hadlo. Laakiinse Turkidu waxay sheegeen inay isku dayi doonaan arrintaasi. Sidoo kale mucaaradku waxay tilmaameen inay kala hadleen Turkida sida ay tahay in loo ilaaliyo in Turkiga ciidanka u tababaray iyo qalabkii isaga uu ugu deeqay Soomaaliya in aanan arrimaha siyaasadda markaasi loo adeegsan. Arrimahaas oo dhan ayay Turkida la wadaageen oo ma jirin wax ay reebteen oo ka dhanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay iyagu u arkayeen Turkida in ay arrimahani aad ugala hadli karaan, maadaama dowladda Turkiga ay si weyn dhinaca amniga uga caawiso Soomaaliya. Turkida ayaa la sheegay in ay markaasi ka shaqayn doonaan sidii arrimahani ay ugu geyn lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow warar saacado ka hor baxay ay sheegayeen in Turkidu ay dib ugu laabanayaan Ankara oo suurtagal ay tahay in isbedelo ay dhacaan oo wufuud kale markaasi Turkigu uu soo diro si xaaladda markaasi loo sii ambaqaado. Laakiinse siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay hadda u muuqdaan kuwo markaasi muujinaya inay doonayaan inay xaaladda qaboojiyaan, maadaama ay dareemeen cadaadis xoog leh oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi soo saaray saacadihii iyo maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, isla wararkan Turkiga ayaanu ku guda jirnaaye, dowladda Turkiga ayaa waxa ay bedeshay safiirkii muddada dheer ee ka shaqaynayay Soomaaliya ee markaa Soomaaliya joogay, waxaana lagu bedelay safiir cusub, iyada oo arrintaanina fasiraado kala duwan laga bixiyey oo ay ka mid tahay in safiirkii hore ay aad iyo aad markaasi dacwo uga yihiin xubnaha mucaaradka iyo warar kale oo kala duwan. Haddaba si kastoo ay ahaataba, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa wareegto ay soo saartay waxa ay danjire Farhaad Alkan u soo magacowday inuu noqdo safiirka cusub ee u fadhiyi doona Soomaaliya, waxaana uu bedelayaa safiirkii hore ee Turkiga ee Muqdisho, ninka la yidhaahdo Alper Aktaş, oo aad iyo aad markaasi Soomaalidu ay u barteen muddooyinkii dambe, ahaana nin aad u furfuran oo Soomaalida aad markaasi usoo dhexgalay. Tallabadan ayaa haddaba waxaa la sheegay inay qayb ka tahay isbeddel diblomaasiyadeed oo cusub oo ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, kaasoo ku wajahan Soomaaliya oo haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo markaa xasaasi ah. Safiirka cusub oo ah diblomaasi khibrad dheer leh oo ku soo biiray wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga sanadkii 2001-dii ayaa waxa uu yahay nin ka soo shaqeeyey wadamo badan oo xitaa ay qaarkood dhibaatooyin badan ee ka jireen ilaa ay haddana ka jiraan, oo ay markaasi ka mid tahay Afghanistan iyo kuwo kale. Waxaana uu ka soo shaqeeyey sidoo kale wadamo Afrikaana. Waxaa hadda ugu dambeysay uu ka shaqeynayay dalka Mozambique oo markaasi Afrika dhaca. Waxay Turkidu sheegeen in ay ninkani ka rajaynayaan isbeddel weyn oo dhinacyo kala duwan markaasi taaban doona. Waa hagaag. Markaana aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusii dhowaanayaa in uu xajisto guushii siyaasadeed ee uu sida hordhaca ah uga gaaray mucaaradka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn hadda u aaminsan islamarkaasina u hantay in siyaasiyiinta mucaaradka ah la legdi karo oo haatan aysan tabar badan lahayn, ayaa hadda waxauu doonayaa in uu si xajisto guushiisa siyaasadeed. Haddaba sidee ayuu ku xajisan karaa? Siyaasiyiinta mucaaradka hadda doodooda waxa ay tahay in laga wada hadlo doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo midda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxauu rabaa keliya in xitaa haddii la wada hadlayo laga wada hadlo keliya doorashada federaalka, midda dowlad goboleedyadana markaasi lagu kala baxo. Mucaaradka warkoodii ugu dambeeyey xalay waxa uu ahaa in doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedyadaba markaasi laga wada hadlo oo midda dowlad goboleedyada ee soconaysa la joojiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waxa uu rabaa inuu meesha ka saaro oo uu doorashooyinka dowlad goboleedyada boobsiiyo oo uu qabto soona saaro murashaxiinta isaga markaasi uu ku tashanayo ee xisbigiisa ku jira ee uu u arko in ay 2026, 2027 markaasi si weyn u dhisi doonaan amaba ay markaasi qayb uga noqon doonaan. Haddaba haddii uu ka shaqeeyo in saddexda dowlad goboleed ee hadda safkiisa ku jira ay markaasi na uu soo saarto oo doorashooyinkaasi uu qabto, waxa uu noqonayaa mid xajistay guushiisa, mucaaradkana ku qasbay in ay keliya kala hadlaan amaba ay kala hadli doonaan doorashada federaalka oo markaasi uu noqon doonto teendhada, isaguna uu ku tashan doono saddexdaasi dowlad goboleed oo uu geystay xubno uu aaminsan yahay hadda sida madaxweynuhu isaga uu aaminsan yahay, kuwaas oo kala shaqayn doona soo saarista xildhibaanada federaalka ee mar kale doorashooyinka ka qayb noqon doona, isaguna u arko inay natiijo wanaagsan u keeni doonaan. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Villa Soomaaliya waxay xalisay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, kaasi oo diiday shalay inuu ka qayb galo doorashada Koonfur Galbeed. Dhaqaale xoog leh ayaa ku baxay, waxaana halkaasi loo diray Liibaan Shuluq oo u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Dhaqaale fara badan ayaana la siiyey sida wararka aanu ku helnay ninka la yihahdo Shariif Sakiin, waxaana lagu qanciyey in uu doorashada ka qayb galo maanta dhacaysa, uusan doorashada fashilin, sidaasina uu qayb uga noqdo doorashada halkaasi ee ka qabsoomi doonta maanta. Waxaana kusoo bixi doona sida aadka loo wada ogyahay Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo weli xilkiisa aanan markaasi iska casilin maadaama aanan la is aamini karin. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, haddii aynu kusoo gebagabayno, garsoore Cumar Carte oo aad markaasi dunida looga hadalhayo ayaa maanta waxa uu markaasi dib ugu soo laabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii loo diiday in uu galo dalkaasi Maraykanka si uu uga qayb galo koobka dunida ee 2026 ka dhacaya Maraykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada. Maraykanka ayaa cunsuriyeeyey ninkan kadib markii uu ka degay Maraykanka ay dib u soo celiyeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan ogoleyn in dalkooda uu markaasi galo. Garsoore Cumar Carte oo hadda haysta garsooraha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ayaa maamuus weyn markaasi hadda helaya, isaga oo si weyn la filayo in maanta loogu soo dhoweeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama uu la soo kulmay niyajab xoogan, laakiin la doonayo in loo muujiyo garab istaag aad u ballaaran. Guudahaan saxbiyaal, wararkeeni ayaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wararka wararkooda.